Shirkan oo ay ujeeddadiisu ahayd hiigsiga sanadka 2016-ka iyo midaynta beesha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Sheekhaaleed ee dalka Sweden.
Maanta waxaan iskugu nimid shirweyne aan ku midaynayno ummaddeenna iyo dadkeenna iyo degaankeenna. Waxay ka dhigan tahay waa kala fikrad duwanaa karnaa, waa kala aragtiyo duwanaa karnaa, waxaan kala taageeri karnaa xisbiyo kala duwan, laakiin danta guud waa waxa miiska noo saaran.
Ma qarsanayno inaan maanta rabno inaan midowno. Waa baraare iyo bayaan ayay noo tahay inaan ka bilowno ummadannada Soomaalina aanu ugu baaqno. Taas waa mid aan maxaan ku dhahay si cad aan ugu waxaynayno. Waxaa kale oo naga bayaana, naloogama baranin lagumanana yaqaano inaannu dagaan dhul Ilaahaya dad ka sheegano. Meel kasta oo aan degno inaannu walaal ku soo dhoweyna maahe, weligeena walaal kamaanaan xigtaysanin.
Haddaan nahay reer Sweden, waxaa farxad aanan iloobi doonin inoo ah inay maanta halkan inoogu yimaadaan dadkii reerka waxgalka u ahaa, haddii ay noqon lahayd culimaaudiin, xildhibaano, aqoon-yahano, gabdho, dhallinyaro iyo dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan.
Xaqiiqatan shirkaas markii aan hindisnay dad yaraan ahayn, wax kasta oo kale oo ka soo baxa caawa waxaa iiga weyn intaasoo walaaloo isu timid oo ismarxabaynaysa.
Waxa ilmahaaga anfacayaana ilmahayga way anfacayaan, waxa maaragta walaalka anfacaya walaalkay way anfacayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa maaragta marka waxaan rabnaa ammaan uma baahna shirkaanu, heer Swedena fiicanna uma baahna, sheeqaalintii u fiicneed uma soo baxin maaragtay Sweden. Marka in maaragtay leesku dayo, bal maaragtay in iyo la riyoodo siirkel ou soo baxo, 70% ha noqdo, 30% ha noqdo, dad wada shaqeeya oo caafimaad qaba oo aan dan kale lahayn oo Ilaahay dartii u shaqaynaya oo hadaf dheer leh.
Qurbajoogga Shiikhaal oo meel kasta ka yimid adduunka u yimid shirkan in maaragtay wax ka qabsoomaan ee maanta halkaan magaalada Stockholm iskugu yimid, ulajeeddadiisuna ay tahay dib u dhiska dalka Soomaaliya inay ka qayb galaan weeye ulajeeddada loo yimid. Waa wax runtii Soomaali oo dhanna ay ku farxayso, gaar ahaanna annagana aan ku farxayno.
Maadaama maanta ay qalin iyo taagan tahay iyo cod taagan tahay, yani fursaddan hadday taagan tahay aan ka faa'iidaysan. Horta intaasaan dhihi lahaa aniga.
Waxaa laga rabaa inaad ogaatiin horta marka hore deegaanka muxuu yahay, deegaan ee maxaa lagu dooranaa hadhow, ee hadda maxaa ku soo gashaa.
Waa la dagaalamay, dagaal sokeeyaa dhacay, waa la kala irdhoobay, nin walba deegaankiisii buu tagay. War adu xaggee tagtay?
Marka aniga waxaan ayidaa xildhibaan aan baan dhihi doonaa, xildhibaanaan qabaa aniga maanta uu Shiiqaal mideeyo oo uu yidhaahdo midaanaa Gandarshi iyo Jaziira iyo Qutub iyo Loobaga waa mid Shiiqaal.
Midnimadu waxay ka bilaabataa ismaqal, isdhegaysi. Haddaanan leys maqalin oo leys dhegaysanin, midnimo ma imaanayso.
Miisaanka saarna, xooggaan saarna 2016-ka inaan noqonno kuwa awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya qayb ka ah.
Ran walaal macaan, inta halkaa fadhida rag iyo dumar oo walaalaha ah oo ku jecel, ka guddoon hadiyadatan ay kuugu talagaleen. Hawsha aad haysana Ilaahay ha kula qabto.
Markaynu niyada khayr u sheegnaynu idhahno waxbaynu qabsannay, waynu sii siyaadin karnaa. Laakiin haddaan maanta taagnaano waxba lama qaban, dee qofkii niyadjab baa lagu riday.
Ujeedka layskugu yimid oo maanta loo wada fadhiyahay waxay tahay midnimada in la sameeyo ilaa hiigsiga cusub intii laga gaarayana midnimadaas aan wax ku gaarno, waxna ku qabsanno.
1987-dii ayaa magaca kan la bixiyey. Magacaas wuxuu ahaa Aala Shiikh, Shiikhaal oo dhan baa ku dhamay.
Waxaan idin xaqiijinayaa in dhulkaas oo dhan beesha Sheekhaaleed si sharaf leh iyo magac leh ay ugu noolaayeen oo uga muuqdeen, oo ay dadka ay la nool yihiin ay isku deegaanka yihiin inay garabkooda ka eegaan ee ay meel walba sharaf ku lahaayeen.
Waxaan soo gudbin doonnaa nuxurkii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulankeenii maanta. Shirkii wuu soo gebagaboobay, wuxuu socday taqriiban 10 saacadood wax ka badan. Waxaa ka soo qaybgalay dad lagu qastay 500 ilaa 800 oo qof, kuwaas oo ka kala imaaday waddamada Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Holland, Jarmalka, Finland, Norway iyo Soomaaliya.